Qalbigooda weli kama go'in xasuusta geesiyada dartood u dhintay. Caruur iyo ciroole waxay iskugu soo baxeen xuska geerida geesiyada qaran.
بر آمریکا.
Waxaa magaalada Tahraan lagu qabtay baroordiiq loo sameeyey 110 askari oo Iiraaniyiin ah oo naftooda ku waayay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 1988. Kulankani oo ahaa mid qiiro leh ayaa ka dhacay xarunta jaamacadda Tahraan, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, taliyaha ciidanka kacaanka Xuseen Salaami, mas'uuliyiin sarsare oo dhinacyada siyaasadda iyo militariga ah.
اسلامی را ندارند. اگر هم بروند، شبانه پنجره هواپیماها را پایین میکشند تا هیچ نوری به بیرون.
Dagaalka Iiraan iyo Ciraaq oo socday muddo 8 sano ah wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo astaan u ahaa muran dhuleed iyo dagaal awoodeed, waxaana bilowday Ciraaq si loo xakameeyo fidinta fikirka kacaanka Iiraan, adeegsiga hubka kiimikada iyo weerar lagu qaaday dadka rayidka ah, taasoo ka dhalatay dhimashada 500,000 oo qof iyo dhaawac dhaqaale oo ka badan 1 trilyan oo dollar. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadisay xabad joojin. Natiijada ka dhalata ayaa xusuus aan go'ayn ku reebtay muwaadiniinta labada dal.